Khudbaddeenna waxaynu ka warrami doonnaa wax ka mid ah tilmaamaha ay leedahay akhlaaqda xun, innagoo u soo qaadanayna dad badan oo caadaysta inay jiraan waxyaabo dhaqannada xun amba akhlaaqda xun oo ay ku tilmaaman yihiin. Waxaynu tilmaami doonnaa maxaa sababa akhlaaqda xun, muuqaaladeeda iyo tilmaamo ama tusaalooyin ka midaynu tilmaami doonnaa insha Allahu tacaala. Kadibna waxaynu ku soo gebagabayn doonnaa Ilaahay idankii sideebaa loo cilaajin karaa ama loo daweyn karaa akhlaaqda xun. Walaalayaal, waa midda ay dadku ka ordayaan. Qofka akhlaaqda wanaagsanna dadka dabiicadeesay ka mid tahay inaanay jeclaan. Imaam Alghazaali raximahu Allahu tacaala wuxuu ku tilmaamay akhlaaqda iyo dhaqanka xun inay tahay assumuum alqaatila, sun wax dilaysa inay tahay ayuu ku tilmaamay. Qofkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka fogaynaysa, xagga naartana u dhowaynaysa ayuu ku tilmaamay. Waxaanay ka timaadaa akhlaaqda xumi, walaalayaal, qalbiga qofka ayaa buka. Nusuusta sharcigu marar badan waxay ka warrantay akhlaaqda, iyadoo inagu dhiirigelisay akhlaaqda teeda wanaagsan inaynu la nimaadno, teeda xunna inaynu ka tagno. Haday nusuusta in badan la akhriyo, Qur'aanku waxa uu ka warramayaa dhiirigelin laynagu dhiirigelinayo akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka suuban inaynu la nimaadno, laynooga digayana wax kastoo dhaqankaa suuban dhaawici kara oo akhlaaqda teeda xun ah. Nebiguna calayhi asalaatu wasalaam akhlaaqda wanaagsan inuu ilaaliyo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo saaray. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Ilaahay baa ku tilmaamay Nebi Maxamed akhlaaq aad u weyn inuu ku sifaysan yahay. Rasuulkuna wuxuu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa lay soo saaray uun inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan. Walaalayaal, akhlaaqdaa wanaagsan ee rasuulku tilmaamay in loo soo saaray, wuxuu ku tilmaamay rasuulku calayhi asalaatu wasalaam dadka ugu dhadhow maalinta qiyaamaha ee uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay iyo rasuulkiisu inay yihiin dadka ugu akhlaaqda wanaagsan, kuwa Ilaahay ugu necab yahay ee majliska nebigana uga fog maalinta qiyaamana inay yihiin kuwa ku sifooba tilmaamaha akhlaaqda xunu nebigu ka tusaale bixiyey calayhi asalaatu wasalaam. Akhlaaqda wanaagsan, walaalayaal, qofku raaxa iyo deganaansho ayuu ka helaa. Xagga akhlaaqda xunna qofku uu naftiisana raaxo aanu u dareemin, ummadda Ilaahayna ay ka fogaato. Bal akhlaaqda xuni, walaalayaal, hadday qoom iyo bulsha ay ku sifowdo, bulshadaasi waa bulsho inhiyaar iyo inay baaba'do u dhow. Waayo, akhlaaqdu waa micyaarka iyo halbeegga lagu cabbiro bulshada iyo intay sii jirayso. Idaa usiiba alqawmu fii akhlaaqihim faaqim calayhim ma'taman wacawiila. Ibni aadamku hadday akhlaaqdu ka xumaato iyo bulshooyinka iyo dhaqanka wanaagsan hadduu meesha ka baxo, waxay noqonaysaa bulshadaasi bulsho u sii socota dhinaca halaagga iyo inay damaar iyo baaba'do. Akhlaaqda xun, walaalayaal, afar tiir ayay ku taagan tahay bay yidhaahdaan. Afar tiir ayay ku taagan tahay, waana afarta u waaweyn ee sababa, sidaynu tilmaami doonno insha Allahu tacaala, akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada. Kow, aljahl, inuu qofkii jaahil ka yahay akhlaaqdii wanaagsan iyo maxaa ka ratimaya hadduu akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo uu ku kaco. Laba, aldulm, waa dulmiga iyo xadgudubka iyo gardarrada, isaguna waa rugni ay ku taagan tahay akhlaaq xumadu, waayo dulmigu waa shayga oo la dhigo meel aanu ku habboonayn. Waxaa kaloo rugniga afar saddexaada ashahwa, qofka naftiisa rabitaankeeda iyo waxa ay jeceshahay inuu qofkuu sii raaciyo naftiisa, taasina waxay keenaysaa inuu ku kaco waxyaaba akhlaaq xumo ah. Waxaa kaloo ka mida, walaalayaal, alghadab, cadhada, oo qofka in badan laga yaaba in ay waxa weeyaan seejiso wixii wanaag ahaa kuna qaado wixii xumaan ahaa. Isku soo duuduub, walaalayaal, akhlaaq xumada iyo dhaqanka aan wanaagsanayn oo aynu u soo qaadanayno si aynu nafteenna uga badbaadino, ehelkeenna iyo dadkeenna uga digno.
Waxaynu tilmaami doonnaa in ugu horraysiin doonnaa waa madaahirta iyo muuqaalada ay leedahay. Culimmada qaar ayaa waxay ku jamciyeen oo ay tilmaameen akhlaaq xumadu inay tilmaamahan leedahay. Waa xishood yaraanta iyo inuu qofku dhibtiisu bato, wanaaggiisuna uu yaraado, beentiisu ay badato, shaqada iyo camalka wanaagsan uu samaynayana ay ku yaraato, qof dhacdhac badanna runtii uu noqdo, qof aan wanaag laga filanayna uu yahay, qof aan deganayn oo aan sabir lahayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey aan ugu mahadnaqayn, aan kana raalli ahayn wuxuu Ilaahay siiyey, dulqaadka iyo deganaanshuhuna ay ku yar yihiin, qof qallafsan oo aan dabacsanayn ah ayay ku tilmaameen. Tilmaamuhu leeyahayna ay ka mid tahay inuu qof xam badan iyo isku dir badan iyo waxa weeyaan cayb badan oo lacnad badan inuu yahay. Waa waxyaabo in badan nusuustu ay nooga digtay, laakiin insha Allahu tacaala ilaa tobaneeyo tilmaamood ayaynu tilmaami doonaa. Qodobka koowaad, walaalayaal, ee akhlaaq xumada amba muuqaalada ay leedahay ka mida waxa weeye waa waxa loo yaqaano alghildatu waalfadaada, qofku inuu noqdo qof kakan oo qallafsan. Dadka qaar baa waxay u yaqaanaan raganimadu inay ku jirto in la kakanaado oo la qallafsanaado oo qofku uu noqdo qof ad adag, laakiin sida dabiicada ibni aadamkuba ay tahay, qallafsanaanta iyo ad adaygaasi waa mid waxa weeye dadka qofka ka riixaysa, cadaawo mooyaane aan wanaag soo wadin. Nabigana calayhi asalaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay oo uu yidhi: walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Nebi Maxamedow, naxariis baanu kula soo dirnay, haddii aad ahaan lahayd mid ad adag oo qalbi adag oo qalqallafsan haddaad noqon lahayd, way kaa kala yaaci lahaayeen. Asxaabtan kugu soo ururtay iyo dadkan ku weheshanaya kumaanay weheshadeene, way kaa yaaci lahaayeen baa Nebi Maxamed lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mu'minku, walaalayaal, waa qof la damiyo, waa qof la soo dhowayso, isaguna la weheshado, isaguna wax weheshada. Mu'minku tilmaamihiisu saasuu leeyahy, laakiin tilmaamaha mu'minka kama mid aha inuu qofku qof ad adag oo qallafsan oo waxa weeye dabeecad adag inuu noqdo. Tilmaanta labaad, walaalayaal, waa wejigu qofku inuu cabuus u noqdo, weji xidhxidhan iyo weji ad adag oo runtii qofku uu ka baqanayo amba uu ka naxaayo. Tilmaantani waa qofku inuu uu noqon qof aan dhoola caddayn oo dadka markuu eegaya dadkuba ay ka cabsanayaan, weji qallafsan oo xidhxidhanna ku eegaya. Nebiguna calayhi asalaatu wasalaam wuxuu tilmaamay inuu qofku qof weji furfuran uu noqdo oo bashuush ah oo waxa weeyaan muusoonaya amba dhoola caddaynaya, inay iyaduba ay sadaqo tahay. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqaa akhaaka biwajhin taliq. Ha yaraysanin wanaagga, haba ahaato walaalkaasoo weji furfuran aad kula kulantid. Mar kale rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam inuu qofku noqdo qof dhoolla caddeeyo markuu walaalkii la kulmo inay sadaqo tahay. Tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa, inaad wejiga walaalkaa u dhoolla caddaysidoo wejiga aad u furfurtid waa sadaqa buu rasuulku ku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Marka dadka qaar baan weligoodba dhoolla caddaynba, wejigoodu xidhxidhan yihiin, soo ururinaya wejiga, kuwaasina waa dhaqannada aan wanaagsanayn. Qof xakiim ah oo dadka xikmadda badana baa waxaa lagu yidhi: dadka yaa ugu saaxiibo yar, waddaduna ugu cidhiidhisan tahay? Markaasuu wuxuu yidhi: man caashara annaasa bicabuusi wajhin, waa qofka dadka kula dhaqma weji xidhxidhan, dadkana iska weynaysiiya, iska sarraysiiya, dhulkuba cidhiidhi buu ku noqdaa, cidda la saaxiibkiina waa in yar oo dadku way ka kala tagaan. Waxaa ka mid a, walaalayaal, madaahirta ay leedahay dhaqan xumada iyo akhlaaq xumadu waxa weeye waa surcat alghadab, qofku inuu noqdo qof cadho badan oo markiiba cadhoonaya. Cadhaduna waxay sababto waynu garanaynaa. Rasuulkuna calayhi asalaatu wasalaam saxaabigii yidhi ila dardaaran, waa kii rasuulku ku lahaa: laa taqdab, ha cadhoonin, ha cadhoonin, ha cadhoonin, waa kii nebigu ku celcelinaya calayhi asalaatu wasalaam. Marka cadhada badani waa mid ka mida dhaqannada aan wanaagsanayn, waa mid sababa inuu qofku wax dilo, inuu dhibaato geysto, inuu reerkiisii ay kala tagaan, inay dadkii isnacaan ayay keenaysaa cadhada badani.
Rasuulkuna waa kii lahaa calayhi asalaatu wasalaam, qofka adagi waa qofka naftiisa hanta oo qabta marka uu cadhoodo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, dhaqannada aan wanaagsanayn ee u baahannahay inaynu iska ilaalinno waa waxa loo yaqaano tawbiikh iyo kathratu lowm, canaanta badan iyo ceebaynta badan, intaba inaynu iska ilaalinno. Weliba taasi waxay ku badan tahay dadka madaxda ah, dadka maamul haya ayay ku badan tahay. Waxaa ka wanaagsan qofkii in si qanaacale aad wax ugu sheegtid, inaad mar walba canaanatid, inaad mar walba ku ceebaysid, inaad mar walba. Naftuna ma jecla, nafta ibni aadamkii ma jecla canaanta badan. Xataa waalidiinta tarbiyada sax ma aha bay yidhaahdaan inuu qofku mar walba uu ku celceliyo canaanta iyo erayada waxa weeyaan ceebaynta iyo dhaleecaynta ah. Dadkeenna qaar afkoodu inta u badan wanaaggaba inay sheegaan way ku adag tahay. Waxay sheegayaan waa wax dhaleecayna, wax ceebayna, canaanta ayaa inagu badan. Marka canaantaasina, walaalayaal, ma wanaagsana. Xataa qofkii aad wax siinaysay ee wanaagga waxa la diiday inaad ugu manno sheegatid oo aad tiraahdi wixii aan ku siiyey aad ka taba tagtid. Waa kira Ilaahayna subxaana wa tacala qur-aankiisa ku tilmaamayay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Managallad sheegad iyo manad sheegad iyo dhibaato ha ku burburinina sadaqadaad la baxdeen. Marka qofku inuu erey wanaagsan mar walba isticmaalo, ereyga canaanta iyo ereyga ceebaynta intaba inaynu ka dheeraanno. Waxaa ka mid a, walaalayaal, muuqaalada ay leedahay dhaqan xumada amba akhlaaq xumadu waa alkibr, waa qofku isla weynida iyo inuu noqdo qof isla weyn. Rasuulkuna uu fasiray calayhi asalaatu wasalaam, kibirku waa batru lxaqi wa gamdu nnaas, waa xaqa oo aad diidid iyo dadka oo aad yaraysatid ood xaqirtid. Rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, jannada geli maayo qof intaa in leeg oo kibiri ay qalbigiisa ku jirto. Kibirka waa sifo iyo sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Qofka Ilaahay sifaadkiisa ku qabsadana qofkaasi janno geli maayo ee waxaa horani waa naar. Waxaa ka mid a icjaabka iyo qofku inuu naftiisa uu la tacajubo oo isyaabgeliyo, dadka kalena uu yaraysto ayaa ka mida, walaalayaal, waxyaabaha dhaqan xumada ah. Waxaa ka mida, walaalayaal, waxaa loo yaqaanaa alsukhriyatu walistihzaau binnaas, waa dadka in lagu jeesjeeso, in lagu dheeldheelo, in la ceebeeyo, in la yaraysto intuba. Dadka qaar baa waxay ku jeesjeesaan qofka ka makaana yar, qofkii qaniga ahay waxaysta laga yaabaa kii faqiirka inuu ku jeesjeeso. Waxaa laga yaabaa qofkii dee Ilaahay subxaana wa tacaala laxaadkiisa u dhammaystiray inuu ku jeesjeeso kii waxa weeyaan laxaadka la'aa. Waxaa laga yaabaa qofkii wanaagga haystay inuu kii kale, kii xataa xariifka ahaa ee uu aqoonta ku fiicnaa, inuu kii kale uu ku jeejeeso. Intaba waa laynoo diiday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadka Qur'aanka waa ka ku tilmaamaya: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmu min qowmin casaa an yakunuu khayra minhum walaa nisaau min nisaa casaa an yakuna khayra minhunna. Dadka mu'miniintow, ha ku jeesjeesina, raggu yaana ku jeesjeesin oo aanay dhaleecaynin dadka waxa weeya ragga kale, waxaa laga yaabaaba inay ka khayr badan yihiin. Dumarna yaanay ku jeesjeesin dumarka kale, waxaa laga yaabaaba la arkaaba inay ka khayr badan yihiin. Micyaarka lagu kala fadli badan yahay, lagu kala horeeyaa, maaha maalka iyo jaaha iyo aqoonta, waxa weeye waa taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacala. Sida Ilaahay loogu kala dhow yahay ayaa loogu kala karaamo iyo sharaf badan yahay. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Marka waa laynoo diiday. Innaga waxaad aragtaa marar badan dhalinyarteennu inay ka dhigtaanba maadaysi, hebel in lagu dhaleeceeyo, in lagu jaajeeso, in waxa weeyaan wax laga sheego. Intuna ma bannaana, waa shay mamnuuca oo laynoo diiday. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha akhlaaq xumada tilmaamaya waa in naanaysaha xunxun la iskugu yeedho iyo waxa uu qofku uu necbaysanayo in loogu yeedho, oo naanaysta amba khulqigiisa iyo sifaadka uu ku sifaysan yahay ha noqoto, amba wax ka baxsanba ha noqotee, wax kastoo dhaleecayn ah amba naanays xun ah intaba waa laynoo diiday. Walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab, bi'sa alismu alfusuuqu bacda aliimaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamayaa inaynaan isceebayn oo aynaan isugu yeedhin alqaabta xunxun.
Iyo tilnaanaysaha iyo tilmaamaha xunxun inaynaan isku sifayn. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam hadigiisii waxaa ka mid ah in wax wanaagsan dadka ugu yeedhi jiray, tilmaamaha xunxunna inuu dadka uga digi jiray. Xataa magacyada xunxun ee uu nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah inuu nebigu bedelay calayhi salaatu wasalaam. Markuu qofku dadka uu tilmaan xun ugu yeedho amba naanays xun ugu yeedhona, qalbigiisa cadaawad iyo xumaan ayaa gelaysa, taana waa laynoo diiday. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, oo taas sii raacaysa waxaa loo yaqaana xanta, oo iyaduna aad inoogu badan. Rasuulkuna ku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalka oo aad ku sheegtid waxa uu necbaysanayo, haba ku tilmaamay haddii oo ha ku sifaysnaadee, haddii uu karaahiyeysanayo tilmaanta aad ku tilmaamaysid, iyaduna waa mamnuuc oo ma bannaana. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa kii lahaa: walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Barhkiinba barhka kale yaanu xamanin, miyuu jecel yahay midkiin inuu cuno hilibka walaalkii oo bakti ah oo dhintay? Miyuu jecel yahay? Waa maya jawaabtu. Marka iyaduna xanta dumarka ha ku badnaatee waxyaabaha dhaqan xumada ayay ka mid tahay, walaalayaal. Waxaa ka mid ah namiimida iyo naar afuufka iyo isku dirka dadka in la isku diro iyo in dadka in loogu kala qaado warka, kadibna calaa wajhi alifsaad, iyadoo dhexdooda la fasahaadinayo. Taana nebigu uu ka digay calayhi asalaatu wasalaam. Waa waxyaabaha cadaabulqabriga lagu mutaysto. Rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: jannada ma gelaayo qof qataad ah amba namaam ah, qofka dadka isku dira jannada ma gelay buu rasuulku yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Taa waxaa ka sii daran qofka dhagaysta ee aqbala qof walaalkii war uga keenay. Waxaana Imaamu Shaafici laga hayay: qofka war kuu keenaad rumaysatid, adna ogow inuu warka kaa qaadayo, walaalkaa kale uu u geynayo. Marka waxaa ka daran qofka warka keenaya, ka aqbalaya ayaa ka daran, leannoo ka aqbala wuu ijaazeeyey warkii inuu sax yahay. Dad badan oo runtii naar afuufkaa ka shaqeeyaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka baqaan, waana wax ka mid ah akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada, walaalayaal. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, waxaa loo yaqaano muqaabalatu nnaasi biwajhayn, inuu qofku laba wajiilo noqdo oo markuu kula joogana wanaag uu kugu sheekeeyo, markuu kaa baxana xumaantaada iyo wax weye dhaleecayntaada, amba laba qolo iska soo horjeeda qolo walba uu tusiyo inuu iyaga la socdo, waa laba wajiilo. Rasuulkuna wuxuu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: tajiduuna shara annaasi dalwajhayn, waxaad heli doontaa dadka kuwa ugu sharka badan inay yihiin laba wajiilayaasha, kaasoo kuwana la kulmaya biwajhin, weji buu kula kulmaya, haddana qoladaa kalena weji buu kula kulmaya. Waa sifo ka mida sifaata munaafiqiinta. Mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa, qolana maaha, waa munaafiqiinta oo waa laba wajiilayaasha weeye. Waa sifo ka mida sifaadka munaafiqiintu ay leeyihin. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, muuqaalada ay leedahay akhlaaq xumadu isaa'atu danni, qofku inuu mala xun oo wax kastoo dhacayaba u malaysta in isaga laga warramayo. Laba hadday meel ku sheekaystaan, wallaahi aniga ii tashanayaan, mar walba waxaa qalbigiisa ku jira in waxa weeyaan isaga loo tashanayo. Waa mala xumada. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu inooga digayo, waxa uu Ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min adanni, dadka muuminiinta ka fogaado, iska ilaaliya in badanoo malaha ka mid ah. Rasuulkuna waa kii lahaa calayhi asalaatu wasalaam: iyaakum adanna fa ina adanna akdab alxadiid. Waxaan idiin kala digaya idinka iyo malaha xun. Malaha xuni waa war la sheego ka u beenta badan. Markaa malaha xun, wanaagga inaynu mar walba u malaysanno oo wixii wanaagsan qofka muuminka inuu ka malaysanno. Malaha xunna waxa weeye waa dhibaato badan, walaalayaal. Qofkuna qof nafis murugunbuu qofkaasi ku jiraya oo nafis iyo raaxa ma dareemayo. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, akhlaaqada aan wanaagsanayn ee xun inuu qofku sirta uu faafiyo. Dadka qaar ayaa wax kasta oo loo sheego maba hayn karaba. Waxaa laga yaabaa inuu daydayo meel uu u sheego. Sirta in la faafiyaana waa mid ka mid ah waxyaabaha laynoo diiday, laynaga mamnuuciyey. Sirtuna way sii kala xeer dheer tahay. Waxaa sii khatar ah qofku inuu qoyskiisa iyo ehelkiisa waxa ka dhex dhaca inuu dadka gaadhsiiyo, taasina waa ay ka sii khatar badan tahay. Marka sirtu waa ammaano, ammaanada waa inaad haysaa. Waxaana xaqiiqo ah qofka haddii la arko inuu qof sirta iyo ammaanada ilaalinaya inay dadku ay wax u sheeganayaan. Laakiin hadday dadku arkaan in ammaanadii waxa weeyaan iyo sirtii la faafiyey, cidna u sheegan maayaan. Ogowna qofka wax faafiyaa haddaad u sheegtid wuu kaa faafinaya. Sidaa daraaddeed qofkuna inuu wuxuu sheegaayo uu u fiirsado halka uu u sheegayo. Qofka kalena waxaa ka mamnuuca oo ka xaaraana inuu sirta Waxa weeyaan uu faafiyo, waayo waa ammaano uu qofkaasi uu dayacayo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, in sirta la ilaaliyo wafaageeda. Qofku labada qof hadday isku dhacaan, xataa lama ogola in wixii asraareeda ka dhexeeya la faafiyo oo waxa weeye dadka kale loo sii sheego. Waa shay kaa mamnuuco oo kaa xaaraan ah. Waxaa ka mid a, walaalayaal, dhaqan xumada wax loo yaqaana beenta oo aad iyo aad u faaftay. Markii social mediahana uu soo batay, beentu aad bay u faaftay. Dadku ma u haystaanba inay beentu dembi tahay. Wax walba way qorayaan, wax walba way sheegayaan, wax walba way odhanayaan. Waxaana uu rasuulku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam qofku inaanu ka zuulayn inuu beenta uu sheego ilaa Ilaahay agtiisa laga qoro kadaab, been badana in laga qoro. Been badanahaasna naar ayuu mutaystay. Waana mid ka mida tilmaamaha munaafiq uu leeyahay oo uu rasuulku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: idaa xadatha kadab. Markuu war kuu sheegayo munaafiqu been ayuu kuugu warramaya, ayuu rasuulku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Walaalayaal, akhlaaq xumadaas way tilmaam badan tahay. Waxyaabaha sababa waxaa ka mid a, walaalayaal, kow, dabiicada insaanka. Dadka qaar baa u dhashay adadkaanta, dabiicad xumaanta ayaa u dhashay, waana la bedeli karaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha sababa guriga. Gurigu hadduu bii'a degan uu yahay, guri wanaagga la isku barbaarin hadduu yahay, qofku si wanaagsan ayuu barbaaraya. Laakiin guri akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo iyo adadkaan iyo been iyo xan iyo naar afuuf ay ka jirto, de carruurtii yaraana tarbiyadii ayuunbay qaadanayaan. Waxaa ka mid a bii'ada iyo deegaanka uu qofku ku nool yahay, amba madrasad ha noqoto amba mujtamaca uu la nool yahay, intuba saamayn ayay ku yeelanayaan oo qofka waxa weeyaan meelaha macallimiinta uu wax ka baranaya ay tahay deegaanka uu ku nool yahay. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha sababa dulmiga, xadgudubka. Waayo meeshii looga baahnaa inuu qofku uu dabciyo uu adadkaynaya, meeshii looga baahnaa waxa weeye inuu raalli noqdo uu caroonaya, meeshii looga baahnaa inuu qofku iska dhaafo waxa weeye iskama dhaafayo, waa xadgudbaya. Dulmiga waa gardarro, waxaana weeye shay walba halkii uu ku habboonaa meel ahayn in la dhigo, waa waxyaabaha sababay ka mid tahay akhlaaq xumada. Waxaa ka mid ah shahwadda iyo qofku inuu nafta rabitaankeeda uu raaciyo, taasoo ku kalifaysa qofku inuu qof maman, qof tamaaca inuu noqdo, qof wax walba doonaya inuu noqdo, qof wax walba ku hadlaya, waxay naftiisu tirahdaba ku hadlaya, waxay waxa weeyaan uu rababa samaynaya. Waa waxyaabaha shahwadda iyo rabitaanka qofku naftiisa inuu raaciyo. Waxaa ka mid a waxyaabaha sababa cadhada, oo cadhada waxay ku kalifaysaa waxaanu xataa aanu naftiisu samayn lahayn haddii aanu cadhoonayn inuu sameeyo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, jahliga iyo qofku inaanu la socon waxaani maxaa ka ratimaya, maxaa ka dhalanaya. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha u waaweyn ee keentay qofku dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada inuu qofku jaahil ka yahay oo uu moogan yahay ceebihiisa. Qof ceebka saliimi ma jiraan. Dadku waxay isku haystaan qaar badani inuu naftiisuna wixii wanaagana wuxuu jecel yahay in isaga loo tiiriyo, wixii xumaanana dadka kale inuu u tiiriyo. Laakiin hadduu naftiisa ogaan lahaa ceebaha ay leedahay, waxaa laga yaabaa inuu in uun uu ka gaabsan lahaa dadka dhaleecayntooda iyo ceebeyntooda. Waxaana dadka ugu daran ee ka qarsooni waa ceebta naftiisa. Waayo qofka ceebta naftiisu ay ka qarsoonaato, waxaa ka qarsoonaanaya wanaagyada dadku kale ay leeyihiin, taasaana ku kalifaysa inuu dadka wax ka sheego. Waxaa ka mid a, walaalayaal, inuu qofku la saaxiibo dadka xun. Saaxiibku, carabtu waxay yidhahdaa waa saaxiib, waa qofku jiidaya. Saaxiibkaad la saaxiibtaa dhaqanka uu leeyahay ayuunbuu kula yeelanaya. Waxaa laga yaaba naftaada inaad istiraadid wanaagga samee, laakiin saaxiibkaaga akhlaaqda xuni inuu kaa hor joogsado oo xagga xun uu ku riixo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxa damaca loo yaqaano iyo inuu qofku uu doono waxaanu lahayn oo uu qof ku maman uu noqdo, waa waxyaabaha keenaya in uu waxa weeye akhlaaq xumada uu ku dhaco. Isku soo wada duubo, waxaa keena bay yidhahdaan dacful iimaan. Qofku inuu iimaankiisa iyo alla kacabsigiisu inuu yaraado ayaa keenaya inuu akhlaaqdiisu ay xumaato. Waxaana lagu daweyn karaa ee ugu horeeya waa inuu qofku caqiidadiisu caqiido wanaagsan ay noqoto. Waayo fikirka iyo wuxuu aaminsan yahay iyo dabeecadda iyo akhlaaqda qofku way isa saameeyaan bay leeyihiin culimmada wax daraaseeya suluuka qofka. Sidaa daraaddeed qofku markuu iimaankiisu xooggan yahay, caqiidadiisu ay sarrayso, wuxuu garanayaa Ilaahay muxuu faray oo waxa weeyaan wanaaga oo laga rabaa, Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu manciyey oo ay tahay waajib inuu qofku uu ka tago ayaa uu garanaya. Waxaa kale oo muhiima oo lagu daweyn karaa qofku in Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryo oo Ilaahay weydiisto akhlaaqda teeda wanaagsana inuu ku hanuuniyo, Teeda xunna inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka badbaadiyo. Nebigana hormoodtaa inoogu ahaa calayhi asalaatu wasalaam. Nebigu wuxuu oran jiray: "Allaahuma hdinii liaxsani alakhlaaq." Ilaahayow, akhlaaqda teeda wanaagsan igu hanuuni, Ilaahow, akhlaaqda teeda xun iga duw, ayuu nebigu ku ducaysan jiray calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa ka mid oo lagu daweyn karaa qofku naftiisa inuu la jihaado, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay qofka jihaada ee naftiisa la jihaada inuu Ilaahay wanaagga uu iyo ariiqa xaqa ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku hanuuninayo. Qofka naftiisa kula jihaada wanaaggana inuu la yimaado, xumaantana inuu ka dheeraado, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ee ku hanuuninaya. Qodobka kale ku xiga, walaalayaal, lagu daweyn karaa inuu mar walba qofku ka fikiro caaqibada shaygan. Maxaa wanaag hadduu akhlaaq wanaagsan samaynaya, maxaa wanaagay ka ratimaya? Hadduu akhlaaq xumo ku kacana, maxaa xumaanee ka ratimaya? Dad baa laga yaaba inay isdilaan, waxaa laga yaaba in lagu kala tago, waxaa laga yaabaa inay dee dhibaato badan ay dhacdo, waxaa laga yaaba qoysku inuu ku burburo. Maxaa caaqibada ee ka dhalanaysa ee cidhibta uu leedahay hadduu qofku ka fikiro, waxaa laga yaabaa in uu ka joogsado. Marka taasina waa waxyaabaha muhiimka lagu daweyn karo. Waxaa ugu muhiimsan, walaalayaal, ee dadka ibni aadamka qaar baa waxay aamineen haddii inaan dhaqankan xumadan inaynu kuba soo dhalannayba, dadna ad adkaanta wallaahi ma bedeli karo, way adag tahay inaan wax ka bedelo, waa dabci aan leeyahay, iskama bedeli karo. Laakiin waxay leeyihiin waad bedeli kartaa haddii naftaada la jihaadid, haddiid aamintid inaad bedeli kartid, waad bedeli kartaa. Adadkaanta, dabiicad qallafsanaanta, hadallada xunee kaa soo baxaya, intaba waad daweyn kartaa. Imaam Ibnu Xasam ayaa wuxuu ka sheekeeyey, waan soo koobaynaaye ma wada gaari karnee, inuu ku sifaysnaa tilmaamaha qaar ka mida waxyaabaha akhlaaq xumada ah inuu ku sifaysnaa. Kadibna wuxuu yidhi: kamaan zuulin in aan naftayda ku carbiyo inaan ka zuuliyo, anigoo daalacday wixii ambiyada iyo dadkii wan wanaagsanaa ka sheegeen akhlaaqda wanaagsan iyo waxay ka sheegeen akhlaaqda xun. Markaasuu tilmaamooyin bixinaya inuu cadho badnaa oo cadhadii uu daweeyey, inuu ciyaalnimo iyo waxyaabo badan oo dhacdhacay ay ku jireen, kadibna siduu naftiisa ula jihaadayey inuu daweeyey. Walaalayaal, waxaan leenahay waxaynu ku daweyn karnaa qofku inuu iska ilaaliyo cadhada badan, inuu iska ilaaliyo, inuu iska ilaaliyo dadka xunxun inuu la saaxiibo, inuu iska ilaaliyo oo dadka wanaagsan uu raaco. Inahaasna waxyaabaynu ku daweyn karno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu nagu hanuuniyo akhlaaqda teeda wanaagsan, inaga duwana akhlaaqda teeda xun. ثم صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه، حيث قال رب العزة: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.